Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu wuxuu yidhi qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa mu'minka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuri Cumar 500 oo albaab buu leeyahay laga soo galo. Albaabkaad ka geshidba 5000 oo xuuralcayna kuu taagana kugu soo dhoweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaata oo ba'si iyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood annagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, ninka zawj noo noqda ayaa liibaanin, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda yaa u diyaara xorlacaynta inuu zawj u noqdo. Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xorlacaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xorlacaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylku tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadka wanaagsanaaya lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysa qururad. Bannaanka markaad uga baxdo aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey aqalladana ku dhex yaallaan. Isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana bannaanka waxa yaallaan arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariya noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bas. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabbaday keentaa. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna saddexdaa buu nebigu yidhi ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaaya, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukada buu rasuulku yidhi. Meherka xowralacayntu markaa waa maxay? Waa qiyaama alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhis. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysa laga yaabo aqal yar inaad dhisato, aqal yar. Waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya.
Salaada faradkana markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina qasriga Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedo waan kuu hanaynay buu yidhi. Waa qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurta way galayaan buri, way leeyihiin. Abubakar adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine, halkee shahaado ka helaysaa Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Oo khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastuu ducaysanaya wuxuu ohan jiray: yaa Allah, ilaahow shahiid iga dhig, ilaahow diintaada hanu dhinto, ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana han ku dhinto. Waa la yaabay, yaa Cumar, laba aan isku iman karayn baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenay? Yaa man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib, muslimku shay niyaddiisu markay saadiqay noqoto qofka mu'minka wuxuu Ilaahay ka codsado Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylkaan ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diidana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu dhintee ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. De dagaal maaha dee, baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad aduu kacdo Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa waxaa tidhahdaa xaaskaaga: saalixa, aakhira meel han wada galle, adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay ayna wada geeyo janno la yidhaaye, kaco maaragtana yar salaatalwitrigaada tuka ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeerku yar shaydi saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirkeeda. Hadday intaa kaa diiddo adigu haddeetona ducadii nebiga waad heshay, ha dhigin. Nebigaa xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha, waa biyo yaroo si fudud loo hortaabsiiyo. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaayo, waa xilligii salaatuleylkee sare kaco witrigaada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna haddii uu niyoodo qofka muuminku qiyaamleylka inuu kaco uunan kicinna waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culammadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn, man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan ee cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaroo xikmadlaan u kicinayna. Hadday gabadhu ay kacdana dee iyadna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi: naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici buu ku yidhi.
Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Markaa xaaskiisii baa kacday. Gabadhaadu markay salaataleelka ka hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka. Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye, way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, wuu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ee sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, man anti? Markaa bay ku tiri, Xawraa. Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa? Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayey, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesho doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeelay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay. Maanta Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Annabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yara. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyarada shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kan. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidkaa muslimka noloshiisa miskiidkaa laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, miskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, miskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka musalliintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan. Soo mahay sheekh? Ya aad iyo aad. Anaga Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor.
Odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray, dhallinyaradu ma soo galeen masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baariis Faransiiska ay ka yimaadaan waxay odhan jireen dhulkeena weli masidii baa loo eedaamaa. Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee weli masidii baa dadku u eedaamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro. Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka iscud ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkan ka soo noqonay. Maxaana soo celiya ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, waktigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa miskiidka lagu soo galay. Aqiimkiiba haddana gaadhay. Dadkii miskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur'aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay, aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaana in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheena in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa sheekh? Ya waad fahamteen soo maha? Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood, ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal imise dacwad baa lainooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas'uula, kulligeen diinta mas'uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku soo xidh. Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nabi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, Daawuudow i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nabi Daawuud baa yidhi, yaa Rabbi, anugu waan ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waan ku jeclaan, waan ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa, maanaha shaqada karaya. Ilaahay baa u tago nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyoon galladaysta aan ahay. Markaasay jeclaanayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraya dad Ilaahay inay jeclaadaan ha rabin baa loo soo diraya. Dadkaasay ku dadaaleen, ku dadaaleen, ku dadaaleen ilaa ay ka dhigeen dad Ilaahay jecel. Inaan dadka Ilaahay jeclaysino, inakuna aan jeclaano, diyaar mana insha Allah. Dhahada ninka dilaalka, soo dilaal ma tirahdaan? Dalaal zayladda gegada xoolaha la keenay buu tagaa. Muxuu la tagaa? Bal ii sheega. Ma lacag buu la tagaa? May. Ma xooluu isagu keenaa? May. Wuxuu la tagaa keliya hadal, hadal buu la tagaa, hadal, qayluu la tagaa, qaylo. Dalaal waa sidaa weeyaan. Addaallu daalla yadullu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi. Dalaal waa luqa carabi moogtahay, tusay ka dhigantaha tusa. Ninkaa dalaalku suuqa xoolaha la keenay buu tegi subaxdii, baakoorad buu qaadan, cimaamadan halkaa madaxuu saaran, ka miyiga ka yimid ee xoolaha magaalada keenay inuu ku gado ayuu odhanayaa, war aniga ii dhiib, imse neef waa intaas, lacagtaada galabta igu kaalayo, orod adigu iska naso, iska seexa buu ku odhan, oo magaalada aqalada qaraabadaada iska soo ziyaaro.
Halkaa buu fadhiisan. Dadkii magaalada ka soo kacay ee xoolaha iibsanayey ayuu la gorgortamay isagii. Hadda xoolahan isagu ma leh, xoolahan ma isagaa leh? May. Qaylu meesha la fadhiyaa, qaylo un qaylu la soo shaqo tegey. Dadkii magaalada ka soo kacay xoolaha gadanayay iyo xoolihii buu istusayaa bas. Lacagtu waa intaa, war naga dhaaf, war intaa naga qaad, war intaa may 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 uu ka qaaday. Kii xoolaha lahaabaa u iman, kuwa horena waxbuu ka qaato ogow, oo dalaal jaabadan waxbaa ugu jira. Kanna wuxuu leeyahay war waa kan waan iibiye, dee adiguna dalaalkayga isii. Masaariif 5 cisha reerka uu siin lahaa buu kula soo noqdaa suuqaas. Adhi iyo dad buu istusay. Haddaan Ilaahay addoomiisa istusna ka warrama, inteen ajar qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoomihiisu inay isaga jeclaadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay salaadda ku dadaalaan, inay Ilaahay raalli geliyaan. Haddaan shaqadaa ka shaqayna ka warrama oon idhahno wardadow kaale Ilaahay jeclaada. Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey, ee arsaaqadda ku siiyey, ee awlaadda ku siiyey, ee wax kaa dhigay, ee nicamtan hareeraha kaa taalo dhan dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisi baa Ilaahay nagu ranjiyeeyey. Markaasaa dhinac walba nicmaddii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi hadhuudha ma samaysan karnayno. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah uma idaa massakum addur failayhi taj'aruun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmadda ee hareeraha iniga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana waa ininka xaggiisa u cararama. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalli geli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka arsaaqa cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaalay garo, waayo isaga kuu nicmeeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa mataqaanaa waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximahullah wuxuu odhan jiray ay nasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukr buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka markaa waa laguu furi, lagaa xidhayba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horou marnay, caalamkuu horou maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadka. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maadda kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii markay Ilaahay beenayaan aayaadkiisa maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xaysu waa istidraaj, waa suuf daran habaabin. Waxaa la dhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan, nasbiqu calayhim annicam, nicmaddaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqono, han jeclaano, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmaha kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahda yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya labayk cabdii, labayk, aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu nebigu yidhi yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi.
War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay, adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiidh fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiidhka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma nahay, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno, soo diyaar ma nihin insha Allah. Se soo diyaariya fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon qoladii maamulkan in yar la soo qadeeyo la soo ziyaaranay. Aawe ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa layidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan. Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka jimcahana markas uba kaalaya 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dad badan oo eheladeenna xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafiqeen midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Aakhira kalaamina laa ilaaha ila Allah Allaha ka yeelo, maalinka qiyaamahana kitaabkeena gacanta midig Allah inaga siiyo, jidka siraadna hilaaca Allah inagu mariyo, xawdka nabigeenna shariifka Allah inagu arooriyo, firdows alaclaa Allah ina geeyo. Ilaahu maskiidka adaa nagu Kulmiye, Ilaahu jannat alfirdowsna Ilaahu nagu kulmi, eheladeenna, aqaaribteenna, awlaaddeenna dhammaan Ilaahu noo wada hanuuni, wixii bukana caafimaad, wixii kurbaysana kurbada ka qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.